Daawadayaal, waxaa hadda soo degaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu gacan qaadayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa weheliya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu soo dhaweynayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo dhoweyntiisa qayb ka ah. Telefishinka SMS ayaad si toos ah uga daawanaysaan oo daawadayaal aad inagala socotaan. Daawadayaal, waxaa horay halkan u soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, dabcan mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare hore Saacid Shirdoon. Haddana waxaa wafdiga galabta soo degaya ugu dambeeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Xasan Firimbi iyo dabcan xildhibaano kale. Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilligii dowladda tan hadda ka horreysay, waxaana uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwaasi ee ka qaybgelaya shirka mucaaradka ee ka furmayo magaalada Kismaayo. Waad arkaysaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weeyaan oo hadda soo degay. Waxa uu salaamayaa shacab weynaha ayuu salaamayaa. Daawadayaal, sida aad kala socotaan telefishinka SMS.